Anoon xanaaqsanayn oon xaqdi iyo cuqdad iyo buq iyo bukhli iyo bukdi midna ka sheekeynaynin, maaha ma geyo ina bixin 30 sano u fadhiyo. Anama anigoo 35 sano maqnaabaad leedahay ma geydid, ood leedahay waan kaa codaynaya, ood leedahay waan cararaya, oon ku leedahay waan ku boobaya, oo waan kaa cararaya. Marka laga reebo go-aanka inaysan weyniyo ka Ceel Afweyn, miyaad waalan tahay? Caqligaad ku sheekaynaysaa, caqligaad ku sheekaynaysaa. Waa gunnimo gabadhayo guurla. Marka labada hablood way sinaanayaan, labadaba Daarood iyo Hawiya u talinaya. Aniga Muuse Bixina laba caaqil baanu noqonaynaa oo Xamar u kala dheereeya oo soo dawarsado daasada sitaa. Xilalkaynu u kala yaacaynaa. Subeer Awal magacaabo aqalka sare, aqalka hoose, maxaa yaalla cawli jabta. Intaana ragciil cadaab buu ka doontay, ma maqashay? Gunnimo la wada leeyahay baan ka doortay tukhaasa reerkayaga. Waa og yahay caaqil u qariyana ma yihi inay gun yihiin, gabadhooduna guur laadahay. Kursigaa caawa haddii 21-ka Noofembar sameecadda ka baxdaa odhan weydo Ciraa madaxweynale, wallaahi ma qariyo. Saaka in Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiyaayo. Nin ganacsadaay oo waktigii buurtii xanaaqsanaayoo qaylinayay ayaa shalay mahaydoraad telefoon igula hadlay, telefoon igula hadlay, telefoon igula hadlay, telefoon igula hadlay. Ganacsadayaashuna waa iska bakayliinoo way meelayiinoo daaqadaa laga tusaa wedka oo way qayliyaan inta badan, iska nabad jeceliyiin, waxoogay buu dekada kala soo degaa, iska laday. Laakiin runtii maan jeclayn, dadkan jeclaa muu ahayn. Qof kasta oo waddadayda hor istaaga, laba qof baan qofka jeclay, inuu wax igu darsado iyo inuu iga seexdo, u idaayo walaa cirka dhulkaa kasoo gujiyo. Qofkuba hadduu i hormaro dadku xilaabana mahi sida Muuse Biixi. Waxaad moodtaa dadkii buurta inaan ilaabay, ma ilaabin, waan ka laalaadaa, iyaguba ogyihin ilaa xaal ka bixiya. Haddii lagu caaqil xaal qaado waan iska faraan ka qaada, waan iska daaya, laakiin hoostaan kaga laalaadaa, waan ku dhajisanay. Muuse Biixi yar baana saasaan u haystaa. Qof kasta oo barnaamijyadayda hor istaaga munaafiqna miyo beenaala ma ihi, laakiin qaar bay kuli caaqil xafiis kuwii waan iska sii daayay. Laakiin de ma salaamo, weli maan salaamin dadkii markaan wadadayda wato wadadayda hor istaagay. Marka malaa aniga odaygu isku camal baanaan umalaynaya, waxaan isku daba soconnaa, isku camaliyad baana, isku shaksiyad baanaan umalaynaya. Aniga laftigaygu saladeer baa le malahan dadka ku guro halkan ku taalla. Ninkii baa markaa igu yidhi, wuxuu yidhi Somaliland o dhan isaaka codkii wayna siinaysaa, laakiin mid halkana igu yidhi waxbay walwalaaqayaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka koowaad qoriga qaadanaya intuu hayana kuu dhiibaya waa aniga. 3 waliyo bilo ku mara. Hadda waa bakhaylkii iimaan la-aayee adduunyada Ilaahay aanad is odhanaynin arsaaqad kalabu kan yaqaanaaba. Hayaa alaabtayda dekad kasoo degaysa, guryeer baa nimanka dhistay, ganacsi baa dhisatay, dadku u deganyey, waar moomadaa la barakicinaya, barooranaya sida habar waalan oo shub raashina laga xaday oo qaxoonti joogta. Muusanow sida islaamu muusanobi saan isra waryaa kan Ilaahay jug lacaga ku dhiibay saa tira qax inta la baxa. Habeenkii haddaan kiish weyn hayo waxaan la war bal qaado inta kaa gubatayba waanu saxiixi lahaa. Muusanowga ninkaa ka baxay 3 weliyo bilow ku maray. Wuxuu yidhi maanta haddii maanta layna boobo 3 weliyo bilaan kugu maraya. Hadda weli xoolihiisi u yaalla, xoolihii shalay sida islaama uga musanaabayay ayaa saaka u yaalla. Ha waalata buu yidhi, oo dhankay doonto ha waalata ha gubata buu yidhi. Haddaa maqlaysaa marka horta waa nafiso, dadku waa isu soo gaar oo ma xanaaqsani, xanaaqana habar jeclay ka biisay. Haddaa maqlaysaa marka idinku waxaa ka sheekeynayseen Laascaanood iyo waxyaalahan dadku qarqariye la yidhahdo Laascaanood buu hebel taageerayay iyo halkan uu hebel taageerayay iyo war Israa'iil haddaan keeni karo waan keeni lahaa. Idina Laascaanood iyo waxaa ka sheekeynaysaa hartigan dhadhow iyo meelahan iyo waxbaa ka sheekeynaysaan iyo Xamar iyo Faqash iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo waa rag ceel cadaab buu ka doontay. Raggu markuu islaayo waa la islaaya, akhraa dadku tegay may dalxiis tegaya sabta qoriga laysu sito. Hadday Israa'iilku tiraho qoriga iyo midhaha miyaanan soo qaadanayn? Horta miyaa waalantii?
Maanaa waalan mise Isaaq khiyaali buu ku nooliyey? Horta ma khiyaali baa walaali ku nooliyey mise sax baa u nooshiye? Dadku markuu islaayo waa la islaayaa. Jasiiradda Dheemaluula dadka looma diro, dadku aakhiru tegaya. Hadday fidana way fidaa. Kii Israa'iil wax ka soo helaya iyo kii Daarood u tegaya iyo kii Xamar tonaan kule waaba la gumoobay, gunnimo la wada leeyahay. Markaan Lascaanood iyo meelaha sii socday iga daba idina waa iga daba imanayseen. Markaan Liibaan baa lahaa Lascaanood ka daayo, Muuse ka xanaaqsanaa. Waxba macleesh, waxaas waxba kama jiraan. Marka kii Laascaanood ku socday iyo kii Villa Soomaaliya ku socday iyo gunnimo la wada leeyahay, intiiba Habar Jecla idinka badbaadisay oo Ilaahay caqli iyo maskax idinka dhiga. Maanta lama wada noolaadeen haddaan Ilaahay Habar Jecla idiin soo dirin. Haddoo maqlaysaa sidaan idinku sheekaynayo idinkuma sheekeeyeen. Haddoo maqlaysaa dadkaba iimaanka birta dheere Telesom baa laga saaray, wuu laalaaday. Muuse laga saaray, kayguna waabu kasii dheereeyeyba, dayax gacmeedku raacay. Haddoo maqlaysaa kaygana spacekaa lasoo noqday, kii Muusena birtii dheere Telesom waa laga soo dejiyey. Dadkuba uu nafisay walaalaya. Haddoo maqlaysaa marka haddii gadaal laynaga gubayana dee daniba waynagu celin ciyaalay. Diyaar garowgeeduna waa noo diyaarsantahay. Marka hala wada noolaado, xilkuna meerta ha noqdo. Ma xumaan baa 21 sano Habar Awashii xukumaysay dib ha isu soo diyaariso? Ma xumaan baa ilma Sanweyniyo ilma Siiraan mar labaad hayse soo diyaariyaan? Ma xumaan baa Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Gadabursigii shalay sideedda xukumayay mar labaad hayse soo diyaariyaan? Ma xumaan baa Arab ha u soo diyaargarooba kursiga? Ma xumaan baa caawa anigaa le waddada u baneeya? Ma xumaan baa? Ma doqoniima? Ma waaliba? Ma damaacinima? Xaq wey aan kala noolaano oo aynu Xamartaynu dawarsan jirnay u kala dheerayno, iyana waa dariiq inoo furan. War walaalayaal inoo kala doora, munaafiq ma ihiye, hanjabaadna igama aha, wallahi hanjabaad igama aha, baqbaqna igama aha, baali xoftana igama aha. Inoo kala doora inaynu wada noolaano iyo inaynu kala noolaano, waaba intaas. Labadana gacantiinana idiin haysaa ee inoo codeeya. Marka iyagaanu idiin codaynay, Cigaal 9 sano gacantaan u taagnay, Daahir Yaala waanu u codaynay, Axmed Siilaanyo Star buu noogu mahad celiyey, qolada kale way noo mahad celisay. Noo codeeya. Intanoo lacagi bay nagama khasaarteena, beeraynu ku qodonlay, Garxajisna maydaan xiijiseen, lacag soo gura. Waxaan oo dhan dastuurka waafajiya, naga codeeya 21-ka, nagaga gura. Annaan odaygii Isaaq iska noqdoon, iska degoon, kaymaha geela iska qabto. Naga codeeya, ku gura sanduuqa, nagaga gura. Subeera walow ku gur, Arabow ku gur, Habar Jecloy ku gur, Ayuubow ku gur, Gadabuursow ku gur, Gabooyoy ku gur. Waar guni ha noqonina, ku gura sanduuqa. Ma gunbaatiin 35 sano reer bartaa fadhiyo oo ixtiraam ku fadhiya unbaa leediin yeeli mayno. Yaa waalantiin, misakhraansantiin miya sakhraansantiin? Horta anu qof sakhraansan baan u arkaa, waaqaca dalkaba ogey, sida loo nooliyeyba ma og, ma noolaa. Inaan dadka idhahda Garxajis kursigan ma helayaan, laga hor istaago. Inaad xaggee ku nooshiin dadkaas? Xagee ku noolyihin? Xagee ku nooshiin? Hilmaad reerkee ku nooshiin? Duni cayniteeye halkee ayaa kasoo toostaa? Adduunyaha halkeeya ayaa kasoo toostaa dadkaasoo? Miyaydaan Isaaq ahayn? Miyaydaan dad caadi ahayn oo dadka oo dalka ku nool, waaqaca dadka ku nool? Miyaydaan daamaha u tallaabin? Reeraa miyaydaan waraysan si dadku u nool yihiin, halkay xaraaradaha reeru taagan yihiin? Waxma waraysataan miya? Markaa taasina taa weeye. Caqilku markaa wuxuu diyaar u yahay nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Iyanaan barnaamijkeeni ka leexanay, aan kusoo noqono. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaan diyaar u ahay midnimo, wadajir, Isaaq mid ah, Somaliland mid ah iyo Geeska Afrika oo nabadgeliya. Waxaan diyaar u ahay ummadda oo xilku meerta yahay. Waxaan diyaar u ahay doorasho xor iyo xalaala. Waxaan taageersanahay dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha. Haddii la diido ay dani qasabtana, ninka diyaar u ah baanay kowga daydayga koowaad ee dalkana isma lihi cid baa taytalka kaaga dheeraynaysa, taana diyaar baanu ahay. Marka inoo doora, weliba waxaan ku talinayaa ta wanaagsan inoo doora, taa Habar Jecloo kale inoo doora, taa Habar Jecloo kale inoo doora. Waa dariiqo wanaagsane. Haddaad taxun inoo doortaanna, ragga iyo adduunyadaba waxaa loo sameeyey taxun iyo ta wanaagsan.
Labadaba waa dee Ilaahay waa jiilaal iyo abaar iyo dayr iyo gu, waa waqtiyada Ilaahay ee isdaba socdaa. Aan ku soo noqonno maalinta berri toolaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad sidii xalay idinku celinayaa inaynu dhammaanteenba ka wada shaqayno Alxaag Xaashi iyo xisbiga isbahaysiga inala ah ee xisbi noqon doona maalmaha soo socday 20-ka habeen ay ka harsantay, inaad si weyn oo ballaadhan aa ugu baxdaan oo u diyaar garowdaan, dee aa wadaan tan caawabaa ka wadaan guud ahaan dalka. Intaa markan taana kaga yimaado, shaqadeennii sare ee xisbiga Wadani xagga sare si wanaagsan bay uga socotaa. Waxa ay ka dhantaalaysay, ka liigaysaa qaybabkii hoose. Weli way iska jirtaa ciladii calaamada khuseysay oo aan bishii ugu dambeeyay o dhan idinkala hadlayay, 17-kii carqaladihii inagu yimi, in xafiisyadu ay yimaadaan heerkuwaatarkii calama daydayaan, guriga xaajiga tagaan calanuun ka daydayaan, in xafiisyadii ay dhahdaan dhaqdhaqaaqna sii ama sameecad yar ama shaaxii iyo sonkortii iyo waxay dhalinyaradu ku joogaysay, in tiimamkii kubaddu aanay garamaantii wixii helin. Xalka kale xukuumaddu shaqaalihii wax masaxayay ee caafimaadka iyo kuwii wasaaradaha masaxayay kaadharkii baa laga guraya. Waxaa la leeyahay gunnaa lagu siinaya, kaadhkaagii keen, danyartii masaxaadda ku qornayd wasaaradaha. Dhanka kale waataan barnaamijkii idiin sheegay oo si wacan buu idiin gaadhay barnaamijkaasi, isagu ah in muraaqib markay samaystaan xisbiga Wadani kaadh kaloo beenbeeno muraaqiba la samaysto oo goobtii loo sii diro oo chaos dhaco. Taana Soltekiyaa diyaariyey oo iyadana qodobka waa ina ogaataan. Tusaale ahaan muraaqibka lagu qoray toon ayaa Kulmiya mid kaadha uu sameeyey toon subaxa hore usii diraya, marka goobtiibuu tegaya, laakiin warkaasi wuu isgaadhay. Waxaana filaya in xalkeeda aa qaban doontaan. Barasha wanaagsanna waa saarteen oo wararkan haya waxa weeye in arrinta taxadirkeeda laga yeelanayo. Qodobka kale yaalla waxa weeye dhalinyarada kubadaha iyo tiimamka kubadda qaabilsan ee yaalla. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ha ku iibinin dirays dharkaaga oo ina qodax iyo tiimamka yarar iyo jindagaaga iyo meesha doontaba joogo iska ilaaliyo. Caaqilkaa darayska idin siinaya oo idinla diyaara oo horena idinku ballan qaaday, iminkana idinku ballan qaadaya, tiimamkiina kubadda, xisbiyada, qurba joogta, guddiyada dhammaanna waxaan farayaa inay tiim kastoo dhalinyara darayskoodii siiyaan. Kuwii albaab kale lala gelayana darays iyo waxaa u baahantii caaqilka idinla diyaare. Dhaqan xumada haynoola imanina, soona sheega ciddii waxaa wadwadaa. Qof kastaa serial numberka kaarhkiisa ha ilaashado oo dal iyo dibad, kuwiina ka dhoofay dibadda kala tegay, kuwiina gudaha jooga, dhammaan taageerayaasha isbahaysiga iyo isbedel doonka, xafid kaarhkaaga oo meel qiimale ku deg. Kulmiya wuxuu ku wanaagsan yahay shaqada hoose, kambeynka iyo arrimaha xariifku ma aha. Marka waxaad moodaa dadki inay mashquulisay howl yaroo la gelayo oo ardaaga intii markii horeba Wadani ahayduun mar labaad xaflad dhiganayso. Waxaad moodaa in stage aanu dalbanayno oo stagekana jaas iyo xafladun qaabilsan yahay. Waxaad moodaa inaanu xafiisyadii dalbanayno oo iyaduna jaasun yahay. Waxaad moodaa inaanu dalbanayno kamarad ama media ama social media ama mid kaloo la dalbanayo TV la karaystaa oo iyaduna jaas iyo sawir iyo calana. Dhammaan waxaasi markaa waxa weeyaan campaign iyo olole, way wanaagsantay, laakiin shaqadii on the groundka hoose taallay ayaynu u baahanay dhammaanteen inaynu ku kala dareerno. Marka meeshaad isku soo sawirayso ee aad dibadda usoo dhigayso, sawiradeeda noo soo dirayso, ha noqoto dadaad u khudbadaynayso, ha noqoto goobaha maqaaxiyaha oo aad waxu sheegayso, ha noqoto hawdkii oo tegayso dadka waxu tilmaamayso, ha noqoto garoonkii kubadda oo aad tegayso dhalinyaradii kula dardaarmayso inay soo sheegaan waxyaalihii qaldan oo aad garoomadii qabanayso, ha noqoto macallin ardaydiisii markay iskuulka kasoo baxaan dibadda kula hadlaya, ha noqoto hooyo la hadlaysa habla iyo gaween, ha noqoto sariibadaha magaalooyinka ku yaala oo sariibadaha dumarka islaamaha fadhiya in la tuso kaadharkii oo iyadana aa ku dareertaan oo aa qabataan, ha noqoto guddi barakaca inay isu qaybisaan ama qurba jooga.